Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo afka furtay qoraalkii ugu kululaa dhowaanahana soo saaray, ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka, isaga oo qoraalkiisa ku muujiyey in dalka laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan aad aragtaan oo aan faahfaahintiisa idinkula wadaagi doonno muuqaalkan ayaan, daawadayaal, idin haynaa oo uu Farmaajo soo saaray. Haddaba warbixinta ka soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ugu muhiimsan? Farmaajo wixii uu shalay sameeyey miyuu diidan yahay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo? Shalay Farmaajihii joogay iyo Farmaajaha maanta maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweynihii shalay joogay ee Farmaajo ka soo horjeeday iyo midka maanta ee Farmaajo uu isaga ka soo horjeedo maxay ku kala duwan yihiin? Siyaasadda Soomaaliya xaggee ayay u jeedaa? Maxayse tahay waxa la isku haysto ee ku saabsan guddiga doorashooyinka? Xaaladda siyaasadda dalka oo u muuqata mid gaartay meeshii ugu cuslayd ayaan, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarteyda qiimaha badanow, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Marba haddii uu soo hadlay Madaxweyne Farmaajo, waxaan rajaynayaa taageerayaashii Farmaajo inay muuqaalkan like badan saari doonaan. Waayahay, fikirkaaga ku aadan qodobadan iyo hadalka Madaxweyne Farmaajona dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Weliba maanta qoraalka Farmaajo waxa uu u qoran yahay si adag meeshii ugu dambeysa, isaga oo weliba leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo kala duwan ayaan la fariisanay, waana diiday, markaas meel aan laga aamusi karin ayay arrintu soo gaartay. Saaxiibkay Bashiir ayaa igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Dabcan hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee daawadayaasha haddii aynu la wadaagno, xogtiisa inta badan way hayaan, laakiin maxaa ugu muhiimsan oo uu diiradda ku saaray qoraalkiisan oo ah in yar oo kooban oo nuxur badan uu ku jiro?
Daacdo, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waqti dheer oo aamusnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war soo saaray.
Aad iyo aad.
Hadalkiisana wuxuu kusoo ahday xilli xasaasiya oo maanta guddigii doorashadu ay sii daayeen habraacii doorashada iyo sidoo kale in isdiiwaangeliya leeri ururada siyaasadda.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in xaaladda dalku ay tagta meel aan laga aamusi karin, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira loo badbaadiyo. Warkan uu soo saarana wuxuu si weyn ugu weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dastuurkii dalka uu keligii leexsaday, wuxuu rabana ka samaystay, sidoo kalena uu iska indhatiray yacni saamilaydii siyaasadda iyo maamuladii qaar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinaca kale, Farmaajo wuxuu shaki geliyey sida ay suuragal ku tahay in doorasha dalkan uga dhacda ama guddi doorasho oo ay ka maqan yihiin Puntland, Jubbaland iyo saamilaydii siyaasadda oo mucaaradka uula jeedo. Marka warkan ka soo baxa Farmaajo ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in xaaladii dalku ay gaartay meel aan laga aamusi karin, islamarkaana Madaxweyne Xasan waddo halisa uu ku wada dalkii.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Farmaajo wuxuu sheegay in ay dhowr mar la hadleen Madaxweyne Xasan, laakiin sida muuqata uu dhagaha ka furaystay, qorshihiisana uu iska wato. Hadalka Farmaajo ayaa ugu horreyntii waxaa lagu yidhi: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka.
Waa gar.
Arrintan marka waxaa laga dheehan karaa Farmaajo haddii saan Xasan Sheikh wax ku sii wado in qalalaaso siyaasadeed dalkii gala, yacni filo waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mucaaradkana ay
ayaa dabcan hadalkiisa u qoran yahay.
Mucaaradkii waxaa waaye anagana gacmaha ma laabanayna waa haddii Xasan saan wax kusii wado. Farmaajo ayaa hadalkiisa intaa raaciyey: marar badan waxaan ka dignay in wax ka bedel aan lagu samayn ama loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed, taasoo keeni karta inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogolyahay. Yacni waxaan ognahay Madaxweyne Xasan wuxuu wax ka bedel ku sameeyey qaybo ka mid a dastuurka, sida in madaxweyne ku-xigeen dalka laga dhig. Hadda wixii ka bilowda ra-iisul wasaare ma jira macnaha, iyo in maamuladii mudaxireedku dhammaaday loogu dara muddo kordhin min hal sano ah, dalkana loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Waxaasoo dhan dastuurkiiya inta wax laga babedelay ilaa iyo afarta cutub oo ugu horeysa baarlamaanka la mariyay. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu ku doodi karo ani baarlamaana waxaan geeyey, baarlamaanana dadka matala, iyagana ansixiya, laakiin mucaaradku xitaa waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka guddoonkoodii Madaxweyne Xasan uu afduuban yahay, waa sida ay ku doodaan. Intaas wuxuu ku daraa hadalka Farmaajo: sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo inuu waa qabsado.
Doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulayo waa tillaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan kara hadda. Yacni Xasan Sheekh inuu hadda wax saan wax ku wado, doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya iyo guddigan doorashada ee la isla diidan yahay iyo waxaas, hadduu kusii indha adkaado, qalalaase siyaasadeed iyo wax aan laga soo kabsan Haa, oo hadda laakiin laga joogi karo.
oo hadda laga joogi karo.
Marka waa hanjabaaday u muuqataa macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hanjabaad meeshii ugu dambeysay u muuqataa. Hadalku wuxuu intaa ku daray wax ka bedel dastuur iyo sidoo kale waa wax ka bedel dastuur iyo qabashada doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hogaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyadda qaran ee loo doortay, uuna damiciisa gaarka ah ka hormariyay masaalixda guud. Yacni Xasan Sheikh inuu taladii dhexda soo dhigo waxa uu ha iyadoo Puntland ay maqan tahay loo joojin maayo, Jubbalandna maqan loo joojin maayo, mucaaradkiiya qaylanayo loo joojin maayo.
Waa Laga socday.
Ha, marka wixii dhammaayo laysla ogolaa haddii uu Xasan ka tallaabsaday, xaalad khataroo uu sii wadaa waay.
Aad iyo aad.
Haddaba anagoo maanka ku hayna arrimahaas masiiriga ah ee aan kor kusoo xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu talada dalka dhulka dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku uu kala tago iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Yacni inta waxaa waaye Farmaajo wadadan aa ku socoto, Xasanow, anigaa kusoo gubtay oo ku waashay, ha iga daba waalan. Marka la fiiriyo yacni Qoraalka qaabka u qoray.
Qoraalka qaabka u qoray aad iyo aad. Farmaajona uu yahay ninkii shalay lagu dhigay.
Ileen Farmaajoa laga diida, ma ogtahay, muddo kordhin iyo yacni doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii loo gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la-aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirkii dalka. Yacni baaqu wuxuu u dira musharaxiinta mucaaradka iyo odayaasha baarlamaanka labada aqal iyo arrimahaasoo dhan. Ugu dambeyntii, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, waxaan ku boorinaynaa inay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii loo gaari lahaa xasilooni siyaasadeed, uu yidhi. Marka guud ahaan, daacadow, hadalka Farmaajo waa intaas, dhinacyo kala duwan uu taabtay, laakiin marka la isku soo wada duubo waxay ka dhigan tahay Farmaajo meeshii ugu dambeysay inuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Markii hore Farmaajo waa aamusnaa, mucaaradka keliya ee hadla Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ay u badnaa, laakiin hadda Farmaajo meeshii ugu dambeysay uu ka hadlay.
ayaa u badnaa. Waxaan ognahay meeshaan oo kale Xasan Sheikhaa joogay shalay, Farmaajona meesha hadda uu jooga Xasan ayuu joogay. Xasan wuxuu lahaa Farmaajo wuxuu wataa doorasho uu isaga rabo inuu kusoo baxo, isaga rabo inuu kusoo baxo, weliba warbaahinta la taagnaa. Farmaajona maanta sidii uu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in Farmaajo maanta cabanaayo, Xasan Sheekh Maxamuud shalay meeshuu taagnaa Farmaajo booskiisa uu isaga joogo?
Marka la fiiriyo horta wixii la shalay lagu haystay Farmaajo iyo tabti uu maray ayuu maanta maraya, sida Jubbaland oo kale isma hayaan, Puntland oo kale isma hayaan, xilligaa markii la joogana dowladdii hore isma hay.
Aad iyo aad. Xilligaan oo kale,
Sida hadda uu Xasan wax u wado Farmaajo shalay u waday, waana laga diiday oo waa laga dhigay ilaa aakhirkii laga soo riday.
Aad iyo aad.
Farmaajo waa ku adkaysanaya, Xasanna wadadii ku socdaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Farmaajo, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud sida Farmaajo muu derbiga madaxa intuu kusoo dhifsado oo ugu dambeyntii soo laaban doonaa, mise baashan waa marsiisan doonaa?
Oo soo laaban Aad iyo aad.
Labadaasay uun mid noqonaysaa. Laakiin sida aan hore u tabinay, Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada waa dhaarteen, waxay dhaheen Xasan waa u tagnay, waa sida iyagu ay sheegeen.
Aad iyo aad.
Dad la sheekaysta guddiga doorashada waxay noo sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen, waxay yidhaahdeen haddii aadan doorashada noo madax banaynayn, Xasanow hana gelin.
Hana
Wuu u dhaartay, waxay dhaheen wuu noo dhaartay, wuxuuna sheegay in aan soo baxo iyo inaanan soo bixin ma kala jeclin, laakiin waxaan ku taamayaa inay diiwaanka ii gasho Xasan Sheikhaa doorasho qof iyo coda dalka dib uga bilaabay tan iyo burburkii.
Doorasho qof iyo cod.
Yani doorasho qof iyo coda burburkii dowladdii Siyaad Barre ma ahayn, laakiin Soomaaliya Xasan Sheikhaa ka diiwaangeliyey doorasho qof iyo coda ka bilaabay, wuxuuna taagan yahay meesha la rabaa laga codeeyaan lagu codeyn. Haddii tan toosi weydo bilow fiican ay noqonaysaa, tan ku xigtaa ilaa laga gaaro.
Laakiin Bashir, markaan fiirino tallaabooyinka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u qaaday arrimaha doorashooyinka iyo qaabka hadda wax u muuqdaan, ku muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud yani si qalbi furnaana u hadlay oo uu rabo inuu dalka doorasho ka qabto, mise waxay u muuqataa in arrintan uu rabo inuu kaarka ku marsado, uu rabo mar kale inuu soo laabto? Maxaa laga akhrisan karaa?
Walaa horta anaga uurku baala ma yihiin, wax kasta ma qofka qalbigiisa wuxuu ku jira ma fahmi karno, laakiin guddiga doorashada say noola hadleen oo aan yani kasoo xigana marka aan fiirin, Xasan arrintaasuu u socdaa, laakiin Waxbaa isbedeli karaa, qalbigiisa wax ku jira ma fahmi karno. Mucaaradkase walwal weyn oo waxaa ku jira ah Xasan wuxuu rabaa inuu ku shubto, sababtoo ah guddiga doorashadii ninkii isaga saaxiibkiisa odayga u yahay xisbigiisa ka mid ahaa, sidee hadhow waa ku shubahay? Midda kale horta, laakiin waxaa xaqiiqa doorasho qof iyo coda hadday dalkan ka dhacdo, sida la aaminsan yahay Xasan inuusan rajo badan lahayn. Sababtuna waxay tahay anagu qofna mucaarad kuma nihin, laakiin shacabka hadda Muqdisho makarofa ka dhex qaada, soo warayso, Xasan qof habaaraha ma qof kale arki maysa. Sababtuna waxay tahay dhulalkii danta guud ee shacabka danta yar degnaayeen kulli waa la xaalufiyey, gacanta ganacsataa gacanta loo geliyey. Marka doorasho qof iyo coda Farmaajo fursadu u arkaa, laakiin guddigii doorashadaa shaki laga qabaa. Marka la fiiriyo xaaladdu waa adag tahay, waxayna u muuqataa in markaan dharka la isku dhigto.
Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir. Daawade, adiguna fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii doorasho qof fiicada waddanka ka dhacdo, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, yaa u muuqda mid kusoo bixi kara? Haddase hadalka Farmaajo muxuu ka dhigan yahay? Ma muuqataa in meeshii shalay isaga uu taagnaa Farmaajo maanta Xasan taagan yahay, halkii Xasan shalay taagnaana uu Farmaajo taagan yahay, uun ayagii isbedeleen, laakiin dhaqankii iyo xaaladii ay sida tahay? Maxaase lagu tilmaami karaa hadda xaaladda siyaasadeed ee waddanka? Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan leenahay aniga iyo Bashiirba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.